Qaybihiisa aan ka warramo waa qayb sare oo 3 sana, qayb tamhiidiya oo hordhaca oo hal sana ama 2 sana qofku intii uu ka gudbo, qayb luga carabiya ah oo iyadna dibloomada. Waxaa intaa dheer dowlaadka iyo waxa weeyaan muxuu ahaa macadka oo qabto oo tarbawiga ah ama yani cilmiga mararka qaarkood sayfka iyo ama ardada loo qabto ama cid kale la siiya, xoolaha la siiya laga wada wax kale loo sheegin. Aad iyo aad bay dadku ugu badan yihiin barashada xagga adduunyada, waayo waxa qofka inuu shilimo dhow ama waxoogaa qadaadiica ama shilino ama waxoogaa xoogsiiya hamaalasho meel dhowin waa ka hela runtii. Oo qofkii jaamacadda ka soo baxay ama waxa ka soo baxay waxoogaa markiiba waxa yar muuqanaysa inuu waxa weeyaan oo markiiba yar shaqeeyo ama reerkii waxoogaa kusoo kordhiyo. Dadkuna inta badan waa kala garaadada. Waxaa aad loo hilmaansan yihiin wixii rasmiga ahaa ee aakhiradeena iyo caqiidadeena iyo diinteena iyo tarbiyada ummadda iyo ummadda jiritaankeeda ilaalin lahaa oo diinta Ilaahay. Waxaad aad uga warqabtaan maanta miyigii haddii aad miyigii tagtaan, haddii la leeyahay cid ku tukataba, berihii hore ayaa dadku xeran jiray oo Itoobiyada tegi jiray oo qur-aanka intoo laga soo barto magaalooyinka lagu soo noqon jiray. Tuulo kasta waxaa dhex joogay 20 sheekh ama 10 sheekh ama 15 sheekh oo calaqal qur-aanka yaqaana, macallin qur-aana, fiqiga wax ka yaqaana. Maanta kuwii ma jiraan. Mararka qaarkood qof ku tukaday janaasadii baa dadkii la leeyahay malcamado qur-aan guud male. Xataa haddii dadku ay yidhaahdaan qof baan u baahanahay meelihii loo diro oo dadkii wax soo dhiga, cid tegta oo khalfiyo fiican cilmiga sharciga ahayd leh ayaa la leeyahay. Taasi waxay keentay waxyaabaha aan ka aroornay muxuuha ka dhaqaaqnay ay ka mid tahay macadkuna gurmadka uga yimi. Markaa nooc waa gurmad wey macna kalima macadka waxa weeyaan waa gurmad. Waxaa gurmad uga yahay jahliga ee cilmiga sharciga jaahilka ka yihiin. Wuxuu gurmad ka yahay dadku sida ay sida yani la'aanta ay badanka ay ugu maman yihiin ama ay ugu duldhacaan uun simaan iyo biyo ku jirin maadiga barashadiisa. Maadiga barashadiisa waa wax aad wanaagsan, waxaana weeyaan laynoomana diidin, walaa tansa nasiibaka min addunya, laakiin waxaa la rabaa in adduunya diinteennana midigtii aan ku qabsano, dee aakhiradeeni muxuu ahaa adduunyadeeni aan bidixda ku qabsano, teeni aakhira rasmiga ahaydna midigta ku qabsano.
Xaflado badan baa ka dhaca. Maanta safarka waa xafladii ugu qiimo weyneed bay ka mid tahay. Ina almalaa'ikata latadcu ajnixataha calaa taalib cilmi, dadka korka laleeyahay malaa'igtu waxay hadhaysaa dadka taalib cilmiga, garbahay hadhaysaa laleeyahay bisakiina waraxma waducaa. Waa tan oo kale ee weyn. Waxaa la odhan karaa hore ogama ay dhicin sanadahan machadkaa Zaylac ka hor machad kitaab la khatimaya oo lagu soo joogay badan ama aanu akhrino ama aanu akhrisano, laakiin arday qalin jebinaysa oo taqdiir la siinayo iyo ixtiraam oo leeyahay intaas intaasoo marxaladood bay soo mareen ee laleeyahay waa sanadahan ay nooga horeysa. Haddaan waxay dib taariikhda cilmiga aan ugu noqdo, waxaa jirtay cilmigeena Soomaalidu waxaa kamid ahaa culummada ugu ballaaran xagga barashada cilmiga, laakiin nasiib darro waxaa dhacday, wuxuu ahaa waddankeenu ruxal buu ahaa, reer guuraa buu ahaa. Magaaladana kuwa korka imika la eego oo 1919, 1919-kii, 1920-kii baa la geliyey. 20-kii maxaa ka sokeeya? 80 meela iyo 12, waa 92 sannadood bay jirtaa. Hargeysana waxay inaga horreysay, siday odayadu ii sheegeen, 10 sannadood iyo Hargeysana inaga horreysay. Jijigana waxay inaga horreysay 30 sannadood bay inaga horreysay, oo Jijiga ugu horreysay dhulkeena magaalo magaalooyinka qadiimiga ahaa. Harar unba magaalooyinka qadiimiga ah. Waxaan Harar iyo Zaylac iyo Berbera aan ahayn 100 sannadood ka hor wuxuu ahaa dhul maroodi iyo ugaadha ay galaan bay ahayd. Dhulkaan ku naallaa Hargeysa iyo Bodo iyo libaaxa iyo dugaagba ay galaan. Dadku xeebaha iyo maxay ka tegtay saddexdaa magaalo iyo macmuulka oo kolkaa ka warramaayo qaybteeda sokay ee waqooyiga ahayd ee xorriyadda bay Ingiriiska ee la odhan jiray ilaa Xerar inta ka sokaysa magaalooyinka intaa unba u magaalooyin ahay. Marka dhulka caynkaas ahaan jiray reer guuraa ahaan jiray, uma ay suuroobin culimadeenu inay fadhiistaan, macaahid furaan, uma ayna suuroobaynin, waayo waa la guurayeen, waa la socdayba. Aqal girgid oo dhisan waxaa laga yaabaa aqalada girgadaha halka dhulka laga taago inaynu annagu ugu horreynay aragooda kuwii arkaanu ahay. Dhalinyarta maalin aan ka sheekeynayay oo aan muxaadaro qabsanayay yaa waxaan uga qisayay oo uga warramay xoolaha la qalaya ee meydka loo qalayo, yaa waxa yaa midbaa u kordhiyey oo soo jeediyey waxa fiicnaan lahayd oo dad fiicnaan lahayd inay aqaladoodii maxay ugu qali waayeen xabaalaha dushooda u keeneen buuri. Waxaan aqal cunto lagu kariyaa anu waagaa ma jirin, soo ma ogidinaan aqal cunto lagu kariyaay Aqal base aa jirayey, hal dari buu ahaa, hal disti buu lahaa. Ragga kolka la soomiyeynayo neefka shiraa la qalayo oo dumarba ma qali ma karinaynin, hal damiiro laguma shidayn, keligaa ay wax ku karsanayaan maaha in wax disti la yidhaahdo dhulka ma oolayin, wax saxni la yidhaahdo ma oolayin, xabadaa xeerada ah ee aqalku leeyahay maahay. Marka kolka neefka shirada qalo waxay noqonaysa inuu raggu qalo oo meelahaa lala tago oo intoo la shiilo, shiil baa lagu jiro, dhagax intoo la gubo, dhagaxdaa cagta lagu ribiyo. Midbaa wuxuu weydiiyey oo kale, xoolaha marka lagu qalayo hubay kolkay soo qureecdaan, haddii laga soo qureecay magaalada ma jirin baa magaalada ma jirin. Waa sababta keentay in xoolaha kolka la qalayo halka xabaasha lala dul tago, halkaa dadkii xabaasha qodayay ina sida imika mushaahida lagu qaadanaynin. Kitaabku wuu ogol yahay inuu xoolihiisa waa la raaciyaado, wixii lagu qalaya qabriga lagu qodayaay waxa kale la baabiinaya maahe, in xabaasha lagu qodayo baa loo ogol yahay. Neefka intoo lasoo qabto dadka xabaasha qodaya in maxay inay loo kariyo hadday maaha lacag la qaadanaynin. Marka waxaan uga jeedaa taa muddadaa yara iminkaan joogno ayaa asaaskuba oo ahay intooda wax la guuriyey ayay ahayd. Culimadeena ma ay suuroobaynin qoraalkuna xataa sidaas ugu yaryahay inay wax qoraano ugu yaraa waa ruxan ay ahaayeen ee reer guura ahaayeen, laakiin fajazaahumullah maca daalik sida ay ahaayeen kitaabkooda waxay ku sidanayeen galkaasay ku sidanayeen, galkaa ayay ku sidanayeen, way u xereerayeen, way wareegayeen, dadku caawin jiray oo kolka dalabka cilmi layaa. Waxaa la odhan jiray culimada waa la jilayaa baa la odhan jiray, maaha hadda waa la jarayaa maaha, jaridda waa qofka buko oo cunto la siisinayo weeye. Agtaa la odhan jiray waa la jilayaa baa la odhan jiray, aqalba qof buu qaadi jiray, aqalba qof ayuu qaadi jiray. Waxaan qaybta weyn ka qaatay dhulka magaalooyinka waaweyn iyo dhulkeeda beeraleyda. Waa Soomaalida waxay ku maamaadan maqashay malanaya, meel aan gura jirin baab ma jiro. Macnaa dhulka reer guuraaga kutub laguma aqriyaynin, waa ima makansanayo qofkii, laakiin dhulka beeraha leyda sida dhulkeenaasoo kale ah golo walba anu markaan jijiga ku haynay, maktabadaan ku haynayay, reer reer baan u kala aqaanay. Reer aan arday culamo ahayn oo aan kutub lagu akrinaynin ma aan jirin, laakiin inta dambe waxay dhacdo hoos loo dhacdo. Markaa runtii macadka keliya yaan wax ka dhigan anigu, laakiin ardaydeedu way ka dhigaan. Fikradana dadkii sheekh ka caawiyey baan lahayn, ku guugaabiyey ayaan lahayn. Waxaan u arkaynay inay tahay cilmigii oo la joogtaynaayo, guuraayay oo degaya ayaan maxay aanu arkaynay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waanu hirgalay, natiijadiisiina maanta waa ay muuqataa. Waata maanta aad arkaysaan leeyahay wax ka qalin jebinaya sanadan 15 wiil iyo 16 gabdhood, maasha Allah. Awal halkii meel walba lagu hoysanin jiray, haweenku ugu haysanin jiray, maanta hadday dul maraysan samaysaa baa filaya. Waaba waxaa jirta aabadoo yimido waxaa la yidhi jaamicii waxaa naga badatay carabtii baa naga badatay ay magaalada Boor. Anigu waxaa soo gaadhay iyada oo saf walba 10 carabi ku jiraan soo gaadhay. Aabbaa loo yimi, waxaa yidhi masaajidkii jimcihii dee wixii tukanayay carab ugu noqdaan, kolkaa waana musaafiriin. Dee markaa salaadii jumcada noogu ansaxaysaa baa dad musaafiriina. Dee soo ninka suuqa ka buuxay dee suuqa fadhiya buuri, soo ninkii suuqa fadhiya suuqa buuxa buuri, kuwii suuqa joogaa musaafir baa buuri. Marka waxa weeye alxamdulilah rabbil caalamiin, carabta kaga badatay wiilkii maanta gabdhihii ku horreeyay ka batay, waa mahad Ilaahay, aad baan u hogaaminayaa. Waxa weeyaan maasha Allah nicmo weeyi. Waxa sidii Sheekh Xasan idiin sheegay, run ahaantii annagu macadkaan furay isaga intiisa horta sharaf bay maanta noo tahay. Maanta waa maalin wanaagsan weeyaan. Galabta ayaanu furaynaa macad Sheekh Cali Jawhar oo ah macadkan la mid baa ka duwan, waa xalqadii masaajidka oo nidaamino aan habayno wey oo duruustii masaajidka sida ay u taxan yihiin duruusta masaajidka intan badankoodu ay ugu taxan yihiin yaan ugu jecelnahay iyaguna inay macadkana tandiim.
Waxaynu ka soo qayb geli jirnay xafladaha hore oo takharuja oo ama jaamacadaha ama dugsiya ah, laakiin tani waxay kaga duwan tahay xafladihii hore. Maasha Allah, maanta nuurka ka baxaya marka halkan soo fadhiya qalinjebinaya waad aragtiin culimadeedii. Macadku maadaamu uu yahay macadkii daraasaat alislaamiya wa luqa alcarabiya, waxa weeyaan waa munaasabad aad iyo aad iyo aad qiimeega u leh. Munaasabadihii hore o dhan aad moodid inay ka qiimo badan tahay, maadaama macadku yahay daraasaat alislaamiya wa luqa alcarabiya oo waajib ah in la barta, waajib ah luqa alcarabiya, maadaama aynu diinta islaamka ku dhaqanno, diinteennuna islaam tahay, islaam nahay, waxay nagu waajiba oo laynagu waajibinaan afka carabiga barano, waayo qur-aankeennii ayaa ku qoran luqa alcarabiya. Marka macadka waxaa leeyahay waa macad qaaliya, isla markaana sidii loo Diinta Islaamku markii ay inoogu soo bilaabatay meelaha ay ka soo gashay ahaa ayuu macadka magaciisii wadaa. Marka run ahaantii aad iyo aad iyo aad baan u qiimeynaa xafladda takharujka ee macadka Saylac. Waxaa kaloo u soo jeedinayaa ammaan sidii raggii ugu horreeyba sheegeen dadkii ka hawlgalay macadkan ee ilaa maalintii la aasaasayey ilaa maanta oo ay ardadii ka qalinjabinayso u xaynaa ee guntiga meesha isaga dhigay siday maanta u soo gaadhsiin lahaayeen heerka uu macadku taagay oo ay kamid yahay gacan. Ilaahay ka sogo mahad weyn baan idiin haynaa, waana idin garab taagannahay. Waxaana jecelnahay macadku inuu halkaa ka sii wado arrimihiisa. Dadweynahana waxaan u sheegayaa macadka looguma talagelin oo keliya sida ardaygii ugu dambeeyey uu sheegayey ama xiriiriye uu sheegayey, macadka looguma talagelin. Waxaad moodaa marka macad laydhaa ama iskuul inay ama madrasad inay maskaxda dadka kusoo dhacdo in dadka yaryar wax ku bartaan. Yani marka madrasad ama macad laydhaa maskaxda dadka waxa kusoo dhacda in arday una wax ku barto. Waxa loo baahan yahay in ay sidii la sheegayay inaga inay bulshada inteeda kaloo dhanna ka qayb gasho, maadaama lagu baranayo daraasaadka islaamiya. Waynu u wada baahannahay, culimadaa u baahan, midba heer bay taaganta. Waxaan ogeysiinayaa, waana ku soo dhamay, waxaan ogeysiinayaa oo aan leeyahay dadweynaha, haweenka, odayada, dhammaantoodba inay ka qayb galaan oo ay wax ka bartaan macadka daraasaadka islaamiya ee Saylac.
Ama gabadh muhandisada ama cid muhandisa oo meelaha ay baahidu ka jirta garata oo dadka ku wacyigelisa una sheegta, haddii la helo ummaddu way faa'iidaa. Haddii la helo ka labaad oo ah dadka loo sheegaya, marka loo tilmaamo baahideena haysata ama halka wax looga baahan yahay, cid la qabata haddii la helana, arrintaasi waa hesha. Waxaa xusud mudan runtii Xasan Khayre Sheekh Xasan oo arrintan xusud mudan keenay, ragii u horreeyey u sheegan aan ku mid ahaa oo keenay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waan hambalyeynaa. Waxaan kaloo hambalyeynaa ragga garbaha ee culimada la qabatay ee garab gashay ee arrintaa iyadaa maanta sidaan loo beeray markii saxaabad ka kala jebinayo 300 iyo dhowr ay maanta ku jiraan. Aad iyo aad iyo aad baan inay ugu mahadnaqay. Waxaan hambalyo wada baxno cilmiga maadiga. Waxaa xusud mudan runtii ama cad inaynan wax faa'iido buuranaynaan keenaynin. Shacabka magaalada kuma sheegaya miyiga oo wax ka jooga aan ognahay, waa lagu ogyahay, wax rumasaa weeye. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa, waxaan leenahay hambalyo. Waxaa kaloo xusud mudan waxaan soo maray maxay oo yaan waxaan ka hor baan soo maray wax badan baa runtii la qabtay, ama ganacsato ha ahaato ama haweenka ha ahaato ama culimada ha ahaato, cid alla cid ka qayb gashay aad baan ugu mahadnaqaynaa. Raad muuqda oo dhaxalgala oo wiilka wiilkiisa sugaya oo gabadha gabadheeda sugaya baan ku soo arkay. Aad u ballaaran runtii. Ama markii hore gurigii hore berigii horena joogay ayaan ku soo arkay. Ugu dambeyn waxaan soo arkay, khayr Allah siiyo, haweenka laba galaas oo ay gacanta ku hayaan iska soo ururiyaan oo la dhisayo, waxaa kii u dambeeyana la wado badaaqadii wanaagsan baan soo arkay, caddayntii ayaan soo arkay. Waxaan kaloo soo arkay iyadoo waxaa lagu dhigan yahay qaybta dhisan marmarkii iyo intaa daaqadaha iyo waxaa lagu dhigay baan arkay. Waxaan ku boorinayaa cid kasta oo wax yar haysa, cid kasta oo wax badan haysa, markaas masjid laga doonaya waa gurihii weeye, waa waxa weeye, waa meel aan masaajidka ka kicin weeye, waa meel aad runtii waxa weeye khaladka saxda u kala fahmaayo. Arrintaa iyada waxaan ku boorinayaa inta ka qabtay tusaale khayr ha ka daayina baan leeyahay. Inta harsana waxaan rajaynaynaa in cid walba soo eegto oo wixii inta ka bannaan ee maanta ka harsan ee halkaan kusoo aragnay inay wax ka qabata aad iyo aad rajeynayaa. Waxaan soo aragnay maktabadii oo kasoo horjeeda runtii aad waxaa mudan, aad iyo waxaa loogu farxaa runtii, aad iyo aad waxaan ku boorinayaa. Waynu garanay baryahani horumarka iyo midnimada waxqabadka, waynu garanay cid kasta oo wax wanaagsan keento wax cad inaan garan karno. Lixankaas waa inu sugayaa, ciduu sugaya waa inteena iyo inta maqan ee waxa weeye intaan dhamaystirno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.